Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna musharax mar kale u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil ugu deeqay qalabka ka hortaga xanuunka coronavirus. Munaasabad lagu kala gudoomayay qalabkaasi oo ka dhacday barxadda hore ee dugsiga sare ee Bursade. Qalabkani ayaa waxa uu xildhibaanku ugu talagalay 13 dugsi sare oo ka mida dugsiyada ku yaala gobolka Saaxil guud ahaanba, oo ay dhigtaan 2748 arday. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu qalabkani ardayda dugsiyada sare ugu deeqo kadib markii guddida kahortaga xanuunka coronavirus ee heer qaran ay amaro khasaba ka dhigeen in cid kasta ay qaadato qalabkaasi.
Raad bay ahayd markii amarada ad adag ay soo saareen guddida ka hortagga COVID-19 ee qaranka. Waxaan markaa dareemay bahalkaa afsaabka la yidhaha ama face maska la yidhaha compulsory baa laga dhigay ama khasab baa laga dhigay. Haddii khasab laga dhigay, waxaa jira dhalinyaro badan oo aan iibsan karayn. Iskuulka markaanu dhigan jirnay, badhna nus saaca way heli jireen, badhna may heli jirin. Ardayga laga yaabo inaan nus saacaba waalidkii u awoodin, dee face maskna ma iibsan karo. Marka anigu Cabdirashiid ahaan waxaan idhi, hawshaa maxaad kaga qayb qaadan karaysaa? Waxaan la soo xidhiidhay wasaaradda waxbarashada, khayr Allaha siiyo maamule Mustafe iyo guddoomiyaha waxbarashada. Waxaan weydiiyey, anuu horeba xoogaal ugu ahaa inta dugsi sare ee uu leeyahay gobolkeennu, 13 dugsi sare uu leeyahay. Haddii aan idin yaro xaadiriyo, dugsiga Bursade waxaa dhigta 968 arday, dugsiga Cabdisalaamna waxaa dhigta 251 arday, dugsiga Shiragaabe Sheekh ku yaalla waxaa dhigta 404 arday, dugsiga Soos waxaa dhigta 271 arday, dugsiga Go'da Weyn degmada la yidhaah ku yaalla 90 arday baa dhigta, Suuqsade 361 arday baa dhigta, Laaso 27 arday baa dhigta, Mandheera 135 arday baa dhigta, Laasciidle 38 arday baa dhigta, iskuulka modernka la yidhaah Sheekh ku yaalla waxaa dhigta 70 arday, iskuulka boardingkee Dubur la yidhaaho waxaa dhigta 226 arday, Dabayl Weyne oo isna boardina waxaa dhigta 123 arday, iskuulka Hira ee Berbere ku yaallana waxaa dhigta 236 arday. Totalkaasi wuxuu noqday 2748 arday ayaa dugsiyada sare ee gobolka Saaxil inoogu jira. 2748da, bal ugu yaraan inaanu qof kasta gaadhsiino hal xabo. Marka lagu daro macallimiinta waxay noqdeen 3000. Marka waxaan maanta halkan ku wareejinayaa 3000 oo face mask baan wareejinayaa.
Mustafe Maxamuud Diiriye, maamulaha dugsiga sare ee Bursade, iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil Maxamuud Xasan Caynaashe oo iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxay xildhibaanka uga mahadnaqeen qalabkani uu soo gaadhsiiyey.
Noqday xildhibaankii ugu horreeyey xildhibaanadeennii hore ee inoo yimaada ee inala dareema xanuunkaa safmarka ah ee wareegaya, face maska iskuullada lagu xukumay ee khasabka laga dhigay, inuu maamulkii iyo macallimiintii iyo ardaydiiba kala qayb qaato. Runtii waxa weeyaan deeq aada u ballaadhan. Waxa weeyaan deeq waliba waxa ay muhiimaddeeda leedahay marka loo baahan yahay, marka la helo. Waxa weeyaan subax walba waad arkaysaanoo halkaa waxaa la isku celiyaa kadinka weyn. Ardaygu haddaanu face maskii sidan waa laga celiyaa, laakiin markay halkan inoo yaallaan ardayda wixii marbaa ilan mar maalin wada dhammayn mayne iibsan kari waayey ee awoodi waayey inay face maskaa helaan, inaan ofiska uga soo saarno aan siiyo.
Celinayaa xildhibaanka oo runtii dareemay amaba inagala qayb galay, inoo sida xoogay face mask ah ee iskuulka ugu deeqay iyo iskuullada sekondariyada ah, maantana jecel inuu nagala qayb galo baraarujinta, maadaama uu yahay xildhibaan arrimaha bulshada golaha deegaanka ka tirsan, inuu kaalintiisa ka qaato. Runtii waxaa loo baahan yahay markaa in loo dhaganuglaado tilmaamaha caafimaad, in loo dhaganuglaado, in tilmaamaha caafimaad loo dhaganuglaado, maadaama aad qof waxbartay tahay, adigu inaad ka qayb qaadato wacyigelinta bulshada, inaad ka qayb qaadato nadaafadda lagu dadaalo, afgashigaana la ilaaliyo. Afgashigaa intaad galaas ku jirto Iyo intaad magaalada dhex marayso, mar kastood guriga ka soo baxda waa inaad afkaaga soo xidhataa haddii Alla yidhaahdo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.